Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa markan waxay qaadaysaa tallaabo xooggan oo ay kula soo wareegayso hawadeeda oo waqti xaadirkan inta badan ay gacanta ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale, wixii hadda ka dambeeya guud ahaanba shacabka Somaliland waxay ka bixi doonaan dhibaatada ay kala kulmeen nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo rogtay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee xalayto ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka oo ballan qaaday in Somaliland ay si deg dega ula soo wareegi doonto hawadeeda. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ICAO ee hawada caalamka ay tageen magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay la kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda duulista ee hawada Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool keligeed aysan noqon karin maamul ka jira inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysi dheer oo uu siiyey BBC da Maxamuud Xaashi, kaasi uu kaga hadlay mustaqbalka SSC Khaatumo, isagoo oo sheegay in Somaliland wixii hadda ka dambeeyey ay doonayso in gebi ahaanba ay soo xirato xuduudihii Ingiriiska uu ka tegay ka hor inta aysan isku biirin gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada koonfureed. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada qaar sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka shaqaynayaan sidii loo baajin lahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la filayo in uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee qadka taleefanka ee dhex maray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a madasha golaha samata bixinta Soomaaliyeed sida Shariif Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba waqti xaadirkan maxaa faa'iide ugu jirta in gebi ahaanba la baajiyo kulanka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex mari kara magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland? Sidoo kale goluhu waxay dhowaan diyaarinayaan oo ay guddiyo u magacaabeen shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya lagu dhammaystiraya, kaasi oo la filay inuu ka dhaco magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkood. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland iyo dadkeeduba waxay dhibaato ku qabeen nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Muwaadiniinta Somaliland ayaa inta badan waxay ku xanibnaayeen dalka dibaddiisa sida magaalooyinka Abu Dhabi, Nairobi, Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo xitaa dhaca qaaradda Yurub, waxaana lagu xujeeyey inay u hoggaansamaan nidaamka e-visa, sidoo kalena viisaha ay soo jartaan ka hor inta aysan dalka soo aadin, iyadoo laga rabo lacag dhan 65 doolarka Maraykanka ah. Somaliland arrintaas mas-uuliyiinteeda si weyn ayay u dhibsadeen, sidoo kale shacabka caro xooggan ayay ka muujiyeen, waxaana xitaa madaxda mucaaradka Somaliland ay noqdeen kuwo afka furtay, eedeyn xoogganna u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas ayaa Somaliland isqabqabsigeeda maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey. Xukuumadda Ciro ayaa waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, si gaar ah wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Somaliland. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa qayb ka ah in uu xiriiro kala duwan la sameeyey ururo caalami ah. Xitaa waxaa la leeyahay uu xiriiro kala duwan la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda socdaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaasi ugu dambeyn isku xiray Somaliland iyo sidoo kale hay-adda ICAO. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa la xaqiijiyey in xalayta uu ka dhacay kulan bishaare iyo baraaro u ahaa guud ahaanba shacabka Somaliland iyo dowladdooda, waxaana kulankaasi qayb ka ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, saraakiil Maraykan ah, kuwo ka socda hay-adda ICAO iyo sidoo kale mas-uuliyiinta duulista hawada ee Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan xitaa kulanka inuu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo diiradda lagu saaray waxyaabo fara badan. Saraakiisha ka socota dowladda Maraykanka, si gaara waaxda socdaalka, ayaa waxay sheegeen in marnaba hawada ay tahay wax aan dhibaato ama qalqal laga samayn karin, maadaama dadyagu ku safraya ay dalal kala duwan ka soo jeedaan. Sidaas daraaddeed Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland uu ku garab taagan yahay sidii ay u maamulan lahayd hawadeeda, magaalada Muqdishona si deg dega looga soo wareejin lahaa hawada Somaliland, ama xitaa ugu yaraan loo samayn lahaa meel dhexe.
Ama xitaa ugu yaraan dib loogu celin lahaa hawada maamulkeeda hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo gaargaar ay dhex mareen saraakiisha hay-adda socdaalka ee Somaliland iyo saraakiil batalaysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO, waxaana laga wada hadlay suurtagalnimada in Somaliland ay xubin buuxda ka noqoto hay-adda hawada caalamka, iyada oo Maraykanka waqti xaadirkan uu garab ku siinayo Somaliland sidii arrintaasi loo fulin lahaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa in dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii gebi ahaanba culayska looga qaadi lahaa shacabka Somaliland ee wata baasaboorada ajaanibta ah iyo xitaa muwaadiniinta dalalka kale u dhashay ee doonaya in ay yimaadaan gudaha Somaliland. Dhowr jeer Somaliland waxay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay in diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa lagu wargeliyey in aysan dhaqan gelin karin nidaamka e-visa, loona baahan yahay dadka marka ay soo qaadayaan in aysan ku xujeynin nidaamkaasi inay maraan. Laakiin maadaama Somaliland waqti xaadirkan ay ahayn dal la aqoonsan yahay, diyaaradaha qaar sida Ethiopian Airline, Fly Dubai iyo diyaarado kale oo taga Somaliland waxay ku khasbanaadeen in nidaamkaasi u hoggaansamaan. Ciddii diidana waxaa looga soo tegey garoomada oo safarkii waa ay ka baaqdeen. Kumanaan shacabka Somaliland iyo dad ajaaniba ayaa ku xaniban garoomo waaweyn oo ku yaala dalalka caalamka sida Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo qaar ka mid a dalalka Yurub. Waxaana sida weyn meelaha muwaadiniinta Somaliland iyo xitaa siyaasiyiintooda ay ku xaniban yihiin qayb ka ah magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii ugu horreysay diyaaradda Ethiopian Airline ayaa la xaqiijiyey in ay jebisay in ay u hoggaansanto nidaamka e-visa kadib cadaadis ay kala kulantay dhinaca Somaliland. Waxaan leeyahay duulimaadyada waqti xaadirkan Hargeysa iyo Addis Ababa dadka laguma xujaynayo markay u socdaan gudaha Hargeysa ama guud ahaanba Somaliland in ay maraan nidaamka e-visa. Laakiin Etoobiya durbe waxay cadaadis kala kulmaysaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ee waqti xaadirkan ka shaqaynaysa sidii Somaliland ay ugu biiri lahayd hay-adda ICAO iyo sidoo kale sidii hawadeeda ay dib ugu soo laaban lahayd, waxay dhowaan sidaasi oo kale ula shaqaysay dowladda waddanka Taiwan, taas oo ah jasiirad inta badan caalamku uusan aqoonsanayn, Shiinahana uu sheeganayo. Waxaana Taiwan dhowaan loo codeeyey inay ka mid noqoto ama xubin joogto ah ay ku yeelato hay-adda hawada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO, taas oo ugu dambeyn Taiwan ay ku guulaysatay. Mar kale Maraykanku waxuu doonayaa in Somaliland ay nidaamkaasi oo kala marto, sidoo kalena ay qayb ka noqoto. Xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo wareejisay hawada dalka oo laga maamulayey Qaramada Midoobay magaalada New York, laakiin waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya si wada jira ay u maamulaan nidaamka hawada, iyadoo xafiisyo laga sameynaya Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin markii Farmaajo meesha uu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu talada dalka ku guuleystay 15-kii May, Soomaaliya waxay u muuqatay in dhammaanba ay ka baxday heshiisyadii la galay. Hawadana waqti xaadirkan waxaa si toosa looga maamulayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa in cadaadis xooggan ay saarayso Somaliland. Waxyaabaha lagu cadaadinayn waxaa ka qayb ka ah hawada iyo sidoo kale furaha lambarka marka Soomaaliya lasoo gelaya ee 252, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland waxyaabo fara badan ay isaga xiran yihiin, sida nidaamka maamulka hawada, furaha iyo waxyaabo kale oo uu waqtigaasi ka dhawaajiyey. Arrintan ayaana muujinaysa waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya weli awood ay u leedahay in Somaliland dhinacyo kala duwan ay ka cadaadiso. Somaliland inkastoo horumarro kala duwan oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ay samaynayso, sidoo kalena barnaamijkeeda ictiraaf raadinta bilihii ugu dambeeyey uu sare u kacay, xitaa heer laga hadalhayo Maraykanka, Madaxweyne Trumpna uu ku dhawaaqay in dib oogis lagu samayn doono, haddana siyaasadda arrimaha gudaha waqti xaadirkan xaaladdu way ku xun tahay Somaliland, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya xitaa waxay doonaysaa in maamullo cusub ay ka hirgeliso gudaha Somaliland, iyada oo waqti xaadirkan u digiya damleh sidii maamulka Awdal State looga hirgelin lahaa gobolka Awdal. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in bariga Somaliland ay ka dhisto maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo ka kooban gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waqti xaadirkan xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxayna doonaysaa shacabka in ay dejiso. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo eedam u jeediyey xukuumadda gebi ahaanba way iska bari yeeshay. Qaarkood waxay ku eedeysay in iyagu ay ka dambeeyeen waqtigii Madaxweyne Muuse Biixi in hawada Muqdisho laga maamulo, maadaama Qaarkood siyaasiyiinta mucaaradka sida xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintooda ay xukunka joogeen waqtigii Farmaajo uu soo wareejinayey hawada dalka. Qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, siyaasiga mucaaradka ah ee lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, sidoo kalena hogaamiye xisbiga ka ah, qaybna ka ah siyaasiyiintii wax ka dhistay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan deegaano dhaca bariga Somaliland. Siyaasiga ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Wax uuna ku nunuxsaday waqti xaadirkan in Sool Bari ama magaalada Laascaanood keligeed aysan noqon karin maamul gooni u taagan ama maamul ka tirsan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu waqti xaadirkan waxa uu ku eedeeyey halkii ay ku mashquuli lahayd siday isugu keeni lahayd maamuladeeda ugana shaqayn lahayd nabadgelyada gudaha Soomaaliya, in waqti xaadirkan ay ku mashquulsan tahay kala qobqobka iyo sidoo kale kala geynta shacabka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ammaanay qorshaha nabadda bariga Somaliland, si gaara magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee waqti xaadirkan uu bilaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo yidhi Laascaanood keligeed ma noqon karto maamul gooni u taagan, sababtoo ah dadka degan bariga Somaliland dhammaantood waxay doonayaan in Somaliland ay ka mid ahaadaan. Waqti xaadirkanna ictiraafkii ayaa soo dhow. Waxaan ugu baaqayaa reer Laascaanood inay ku soo laabtaan Somaliland, sababtoo ah Xamar waxba idinkama jiraan, ayuu yidhi. Waraysigan oo ahaa mid dheer, sidoo kalena oo ay ka qaaday warbaahinta BBC da, ayuu Maxamuud Xaashi sidoo kale waxa uga hadlay waxyaabo fara badan oo quseeya xaaladda gobolka Togdheer iyo si lamida gobolka Sool, isagoo yidhi waxaa jira ciidamo badan oo maleeshiyaada oo bilihii ugu dambeeyey kusoo biiray dhinaca Somaliland, tani oo muujinaysa in dadka degan bariga Somaliland waqti xaadirkan ay doonayaan in nabadooda ay ilaashadaan. Doorka dhaqanka beelaha Warsangeli sida Suldaan Siciid ayuu sidoo kale si weyn u ammaanay, waxa uuna yidhi uma malaynayo in magaalada Laascaanood ay noqon doonto maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku yidhi waxaa kuu roon inaad ka shaqayso danahaada iyo sidii Soomaaliya aad isugu keeni lahayd, maahan waqti xaadirkan inaad ku mashquusho dal jaarkaaga ah ama aad kala qobqobto Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay waqti xaadirkan inay jiraan dabinno xooggan oo weli ay damacsan tahay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna yidhi haddii waqti xaadirkan aysan ka baaqan waxa ay ku foogan tahay, xitaa waxaa dhici kara dagaal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamuud Xaashi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waqti xaadirkan Somaliland marka la joogo kuwooda ugu firfircoon, waxauna wax ka dhistay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo waqti xaadirkan uu bilaabay in fagaarayaasha uu dhaliilo uga soo jeediyo xukuumadda Wadani, maadaama isagu uu leeyahay xisbi, sidoo kalena uu doonayo in talada dalka uu u tartamo, sidoo kalena uu ku guulaysto. Wayna arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa bilaabay qorshayaal kala duwan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku baajiyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi karo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Puntland waqti xaadirkan waxay ku midaysan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo la doonayo dhowaan in dhismihiisa la dhammaystiro, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowaanna waxaa la sameeyey guddiyo dhowr qof ka kooban, kuwaasi oo diyaarinaya shirka iyo meesha uu ka dhacayo. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in magaalooyinka Garowe ama Kismaayo midkood ay ka dhici karaan shirarka waqti xaadirkan la doonayo inay dhex maraan madasha ama siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto, dhowaan waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu ku laaban karo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si wadahadallo uu la yeesho madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin Siciid Deni iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxay isku dayayaan sidii gebi ahaanba ay ku fashilin lahaayeen, waxaana waqti xaadirkan ay shitaarayaan ama kulmo kala duwan qadka taleefonka ay la leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ka dalbanaya in gebi ahaanba uu joojiyo wadahadallada waqti xaadirkan ula leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira in maalmihii ugu dambeeyey isku soo dhowaanayeen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda dhexe waxay gebi ahaanba hoos u dhigtay dhismaha New Jubbalanta cusub. Taa cagsigeeda, dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay cadaadis ku saarayaan sidii gebi ahaanba uu u joojin lahaa Dhismaha New Jubbaland cusub, waxaana taa beddelkeeda madaxweynaha lagu khasbayaa in wadahadallo uu la galo madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe weli waxa uu ku dhegan yahay qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay doorashadii 2024 ka dhacday Kismaayo. Dowladduna waxay doonaysaa in Axmed taasi uu ka laabto, taa cagsigeedana la siiyo 2 sano oo muddo kordhina oo uu kala simnaa doono dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ay damacsan tahay iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la leeyahay way adag tahay inuu kasoo foqo qodobka ah doorashadii dhacday 2024 inuu ka laabto, waxaana xitaa macquul ayaa la leeyahay in gebi ahaanba wadahadallada ay burburaan. Maxaa faa'iido ugu jira haddii ay burburaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Haddii wadahadalladaasi ay burburaan, waxaa culayska lagu sii kordhin doonaa iyadoo la midaysan yahay, sidoo kalena golaha mustaqbalka lagu duulaan tegayo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin toosa oo qof iyo cod ah, waana qorshaha waqti xaadirkan ay damacsan yihiin Siciid Deni iyo madaxda ay qaybta ka yihiin golaha samata bixinta sida Shariif Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey kulanka lagu dhammaystirayo golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa la dareemayaa. Guddiyadana dhowaan la sameeyena waxaa la filaya oo labada dhinac ka kooban in ay soo saaraan jadwalka madambeysa. Kismaayo ama magaalada Garowe midkood ayaana la filayaa in lagu qabto kulamada soo aadan ee dhinacyadaasi ay yeelanayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.